Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliska milatariga Soomaaliya maanta kala hadlay dagaal hor leh oo lagu qaado maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guddoonka labada aqal oo sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay jiritaanka mooshin la sheegay in lagu gudbiyey dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo kala go'doomisay isu socodka degmooyinka Jowhar iyo Balcad xilli ay sare u kacday qiimaha lagu iibsado raashinka iyo adeegyada qutandaruuriga ah.
Maamulka magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiya tirada dad u geeriyooday, kuwo kalena uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mid a magaaladaasi.
Maraykanka iyo Ingiriiska oo burburiyey dronis ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen.
Iyo Shiinaha oo iska diiday inuu wadahadal ka geli doono jasiiradda Taiwan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Hagaag Farax, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska militariga Soomaaliya maanta waxa uu kala hadlay dagaal hor leh oo lagu qaado Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, siduu warbixintan ku eegayo waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uga yimid magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa si deg deg ah waxa uu kula kulmay hogaanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya maanta, waxaana halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminaya ciidamada xoogga dalka waxa uu kula dardaarmay in la adkeeyo howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in si deg deg ah mar kale loo ambaqaadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah u dul istaagay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu sheegay in muhiim ay tahay iyana in laga bilaabo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha madaxweynuhu uu la kulmay waxaa ka mid ah taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo kala duwan oo militariga Soomaaliya hogaamiya. Madaxweynaha ayaa danaynaya in si dhaqsaha lagu xoojiyo howlgalka wejiga labaad, waxaana la filayaa in durbadiiba la xoojiyo howlgalka, si gaara howlgalka ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo ah meeshii ugu horreysay oo ay dagaaladu ay ka curteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale isla maanta gaaray xarunta kuliyadda Jaalisiyaad oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku jiraan ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey. Waxa uu ciidamada u sheegay inay ku biiri doonaan ciidamada furimaha ku jira si ay u xoojiyaan howlgalkana mar kale uu labalixaadsan doono wejigiisa labaad. Madaxweyne Xasan ayaa safar uga yimid magaalada Asmara, halkaas uu dhigiisa dalka Eritrea ee Isaias Afwerki uu kula kulmay. Kulanka labada madaxweyne ayaa ahaa sidii ay u xoojin lahayeen amniga labada dal iyo iskaashiga saaxiibtinimada labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya si loo xoojin lahaa. Waraysi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Eritrea ayaa waxa uu ku sheegay muhiimadda kulanka inuu ahaa xogwaraysi iyo sidoo kale sidii labada dal ay ammaankooda iskaga kaashan lahaayeen iyo cadowga kusoo duulo si ay iskaga caabin lahaayeen. Safarkiisa Eritrea ee Asmara wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Itoobiya ay heshiis beenaad dhanka badda iyo beriga ahba ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba caro xoogan iyo ficil ay ka celiyeen, taasi oo ku saabsan intaa ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliyeedba aan laga tanaasuli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in sidaas oo kale uu dardargeliyo dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo lasoo dejinayo iyadoo ciidamada dhisan la geyn doono xeebaha dalka si ay u difaacaan biyaha Soomaaliya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa qarxay saaka aroortii hore kadib markii ay isku dhaceen askar ka wada tirsan ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Wararka ayaa intaa ku daraya In ciidamada uu soo kala dhex galay muran xoogan, kaas oo ka dhashay qoray ay horey uga qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana sidaas ku qarxay iska hor imaadka oo socday muddo ku dhow hal saac. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay kusoo waabariisteen dagaalka iyo xabadda oo socota, iyaga oo intaas ku daray in ciidamada ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo cabsi ku beertay shacabka. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in haatan ay degan tahay xaaladda, islamarkaana uu istaagay dagaalkii saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si deg deg ah ugu baxay xiisadda ka dhex qaraxday ciidamada, waxaana socda dadaalo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deganeyd xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo ay horey ugu dagaalamayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland.
Guddoonka labada aqal ayaa sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulankii ay maanta si wadajira u lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana loogu doodayay miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2022-ka, ayaa koorumlaan u baaqday, sida ay sheegeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo xaadiri weeyey fadhiga wadajirka ahaa oo ay lahaayeen labada aqal, islamarkaana maanta koorumlaan u baaqday. Guddoonka labada aqal oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa eedeyn kulul u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maanta soo xaadiri weeyey kulankii wadajirka ahaa oo ay labada gole lahaayeen.
Buugga xaadirinta wuxuu furmay saakay 9-ka subaxnimo, haddana saacadan ku darnay maadaama maanta labada aqal ee wada fadhiyaan uu yahay wadajirka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana markaan saacad ku darnay waxaa la gaaray 11-kii, waa sii sugnay si uu u baaqanin baarlamaanka. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xeerka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa habdhowrihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhowrayaashiina way joogaan, guddiga xeerasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen xildhibaanaha marka waxay ku doodeen saacaddan maxaa u socotiin. Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaa fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcadda waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo, shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah 4 jabtar ee ugu horreeya in aan ka shaqayno kalfadhigan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo saaxiibkay guddoomiye Timcadde, dhinaciisana uu la hadlo labada gole ee baarlamaanka.
Inta maqan ayaa dembiga iska leh. Waa jiri karaan dad fasax ku maqan, laakiin dadka magaalada jooga ama dad shaqo ku maqan waa jiraan, laakiin inta magaalada joogta imaan weyday baa dembiga iska leh. Maadaama aan laba aqal nahay, xeer hoosaadkaygo annagu ma dhigayo in la yeedhiyo senatarada aan imaan ama maqnaada, laakiin qodobo kalaa jira oo sheegaya waxyaabaha lagula xisaabtamayo. Marka yeedhintiinana mar kale u dhigta oo aad keligiin tihiin. Waxaa inoo yaalaana waxay in akhrinta labaad ee xisaab xidhka wasaaradda maaliyaddu ay keentay. Marka aad iyo aad bay umahadsantiinta soo xaadirtay. Intaas baan anugu odhan lahaa. Inta maqanna waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadka loo guto. Haddii kale waxaynu qaadanaa baa xaaraan noqonaya, oo mushahar ninka qaadanaya ee shaqo soo tegi waaya hadda waa xaaraan. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Ummadduna inay ogaato Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maalintii shalay ayay ahayd markii fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqday kooram la'aan, iyadoo xildhibaanada aqalka sare ay u ballansanaayeen inay ka doodaan xeerka qaxootiga.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadlay jiritaanka mooshin laga gudbiyey dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Villa Hargeysa ayaa war cusub ka soo saaray mooshin ay dhowaan u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka, kaasi oo ku saabsan heshiisyo ay xukuumadda Soomaaliya ee la gashay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan wasaaradda warfaafinta, iyaga oo tilmaamay inay been abuur ku tilmaameen mooshin ay xukuumadda ka gudbiyeen dhowaan. Xildhibaan Faa'iise Jeeta ayaa akhrisay mooshinka xildhibaanada.
Xildhibaanada golaha shacabka qaybo ka mid ah waxay maalintii Sabtida oo taariikhdu ahayday 6dii bishii koowaad 2024 gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu welwel ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin garyaqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka warwareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddayn buuxda u noqon doonta cidda leh mas-uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo beriga Soomaaliyeed.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday warqad uu ku saxiixan yahay xogayaha guud ee golaha shacabka, taasi oo sheegayso in guddoonku uu qabtay mooshin ay xildhibaana ku saxiixan yihiin, isla markaana xildhibaanadu ay dalbadeen in golaha shacabka la hor keeno heshiisii ay xukuumadda ay la galeen Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii 1dii bishan Addis Ababa ay heshiis ku saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa walaac xooggan laga muujinayaa xaaladda siyaasadeed ee sii xumaanaysa u dhexeysa dowladda federaalka iyo Itoobiya.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa kala goodoomiyey isku socodka degmooyinka Jowhar iyo Balcad xilli ay sare u kacday qiimaha lagu kala iibsado raashinka iyo adeegyada qutul daruuriga ah. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa hakad galay kadib markii saameyn xoogan ay ku yeesheen biyihii ka baxay kal hore ee webiga Shabeelle, taasoo saameyn ku yeeshay wadada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Gaadiidka BLka ee qaada dadweynaha ayaa waxay ka ambabaxaan magaalada Jowhar, waxayna ku egyihiin agagaarka deegaanka Gololey, kaasoo shacabka ka ambabaxa magaalada Jowhar ay kasii raacaan halkaasi dooman oo gaarsiinayo gaadiidka kale ee jooga goob kale oo ka baxsan biyaha webiga halka ay jareen. Haddaba mid ka mid ah ragga kaxeeya doomaha lagu qaado dadweynaha ayaa wax ka weydiinay qiimaha ay dadka ku raacaan.
Doontaan saaranna adiga 24 maalmood, 25 maalmood adiga ugu badnaan bilaa waxaan ka soo qaadnaa meesha la yidhaha Hanshiiq, waxaana geynaa Gololey. Qofka $1 laga qaadaa. Adiga ugu yaraan wuxuu ku jiraa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ugu badnaan meelahaas ku jiraa.
Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa wax ka weydiiyey saameynta ay ku yeelatay isu socodka gaadiid ee degmada Jowhar iyo Balcad wadada xiriirisa fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka soo baxay. Waxaana ay sheegeen gaadiidleyda in ay dhowr jeer cabasho xoogan ay u muujiyeen maamulka Hirshabelle oo ku aadan inay wax ka qabtaan wadadan laamiga ay mar walba ay biyaha webiga Shabeelle ay gooyaan, taasoo ilaa iyo haatan wax laga qaban.
Dhabaha wadda xumo ayaa naga hayso, dhabo la mar lama haayo, muslimka waa isku rafaadeen, canshuur waa lagu goynaa, meel la mara male 500.
Furi baabuurka waa kaas gacantan ku haya. Gurigaasaa ka soo toosay, habrushiin may soo racdeeyeen, meel aadana waa waay. Ilan meelaan ku marsay male naftaydi iyo maalkii islaameed inta badan wax waa iska dhignay. Waa kaas soo yaal baabuurka arkaysiin. Jidkaa ka reebta waxaas ku yaal arkaysiin. Waxaa ku yaalo jidkaa ka reebta. Waa weyne, waa weyne. Tabaraa ninkan qabatay guriga dila celishay oo lagu soo raacday oo haddana u dhaqaaqa bilaabay. Wax kale gooshu hayna ma laha.
Sidoo kale Waxaa go'day wadada cariga ee marta galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe kana timaada gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay gaareen biyaha webiga Shabeelle ka baxay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar ayaa waxay ii sheegeen in haatan sicir barar aada u xoogan laga dareemayo qiimaha la kala siisto raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada ganacsi ahaan laga keeno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Cudurka shuban biyoodka ayaa kusii faafaya magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. In ka badan 40 qof ayaa u geeriyootay cudurkan toddobaadyadii lasoo dhaafay, halka boqolaal kalena ay jiifaan goobaha caafimaadka iyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka deeriyey sida uu u faafayo cudurkan, iyaga oo sheegay inay ku adag tahay inay helaan agab caafimaad oo ku filan bukaanada si loo dabiibo dadka la jiifa cudurkan. Cabdi Maxamed Xalane, madaxa caafimaadka degmada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahinaya xaaladda dadka uu haleelay cudurkan shuban biyoodka.
Magaaladan way kala xirneed. Shuban biyoodkana wuxuu ka bilowday xaruntaas howlada ka bilowday. Sidaa darteed waxay qasab nagu noqotay inaan xarun aan furno, xag ka furno. Xaruntaasaa laga furay. Biyihii markay magaalada ka baxeen ay dadkii soo laabteenna waxaa shubankii sii kordheen. Alxamdulilah, Ilaahi subxana watacala wuxuu nagu guuleeyey in xaruntaa weyn oo CTC-ga aan furno 1dii January. Marka ilaa haddana waad aragtaa bulshada saakadan ugu dambeysay dhowr iyo toban ruuxa soo gashay oo cusub niyu ah. Marka wixii roonaadan waa sii bixinaynay, wixii safiirna waa sii qaabilaynay. Xaruntan hadda u weyn oo hadda aan taagannahay waxa ay qaabishay shalayto, waxay qaabishay dad 48 ruux shalay qaabishay. Hadda saaki gelinka hore waxaan maraynaa 18 ruux camalaa maraynaa. Marka xarunta oo xagga CTU-dana shalay 13 ruux ay qaabishay. Marka waxaa waaye waad arki kartaa oo dadka baaxadda ay leeyihiin iyo sayta ogaan kartaa. Marka dadka hadda waxaa waaye intii kalaamka aan uga daalna, laakiin malakimiid ma celin karno.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Maxamed Xalane, madaxa caafimaadka ee degmada Beledweyne.
War goordhowna soo gaaray ayaa sheegayay qarax goordhow laga maqlay qeybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Qaraxan ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxay noo xaqiijiyeen in saacad ka hor lasoo dhigay dhowaan suuqii dabka uu ka kacayay ee isla degmada Xamarweyne, iyadoona ugu dambeyn laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Xamarweyne qaraxaasi ay qarxiyeen, iyadoona aysan jirin wax khasaare nafeed oo qaraxaasi uu ka dhashay.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, taliska dhexe ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay howlgal ballaaran ka sameeyeen Badda Cas, iyaga oo xusay inay burburiyeen drones Xuutiyiinta Yemen ay doonayeen inay ku weeraraan maraakiibta isticmaasha Badda Cas. Qoraal ay si wadajira usoo saareen Mareykanka iyo Ingiriiska ayay ku sheegeen inay burburiyeen 21 drones oo ay lahayd Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo qorsheynayay inay weeraro ka fuliyaan Badda Cas. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday howlgallo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, waxaana kordhay walaaca laga qabo inay kordhaan weerarada Xuutiyiinta ay ka geysanayaan badda koonfureed ee Yemen.
Ugu dambeyntiina Shiinaha ayaa sheegay inuusan wadahadal ka geli doonin jasiiradda Taiwan, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay wadahadallo u socdeen saraakiil ka tirsan militariga dalalka Shiinaha iyo Mareykanka. Shiinaha ayaa tilmaamay inaysan wax wadahadal ah ka geli doonin lahaanshaha jasiiradda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan. Magaalada Washington ee dalka Mareykanka labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa kulamo ku lahaa saraakiisha militariga wadamada Mareykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo ka wada hadlayay iskaashi dhex mara labada dhinac.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.